Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano, indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado. Gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay. Gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhiga, iyadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhiga ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid.
Siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha. Siyaasaddu been ma aha. Siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto. Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye. Iyo dhaqankaas dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan ognahay waa caado xumo. Waxyaabaheenna, waxyaabaha dowladdan 16 sano ee la dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ah isbeddel aan macno lahayn. Dowlad kastooo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa saddex ra-iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Marka hal sano see wax loogu qabanayaa? Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi wax badan laga beddelo. Dhaqanka ugu xun oo siyaasaddeena ku jira wuxuu yahay quus, in la quusto oo la yidhaahdo meeshaan wax lagama qaban karo, xaaladdan way adag tahay, shacabkan dowlad ma rabaan. Xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun weeye. Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha. Ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha. Waxaa laga rabaa talaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas-uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo.